Naasnuujinta waa meesha ugu muhiimsan oo kaalin xooggan ka qaadan karto in uu cunugaas caafimaadkiisa, xifdigiisa, memorygiisa, nashaadadiisa, firfircoonidiisa, mukhiisa, caqligiisa, meel walba ka qayb qaadan karto waay. Maamo, Allah ku barakeeyo, cunuga naaska aad siinayso jiif ha ku siinin. Haddii aad masaasad siinayso, asoo jiifa afka ha u gelinin. Cunuga jilbaha soo saaro, asoo jilbaha kuu saaran naaska afku geli, asoo jilbaha kuu saaran masaasada caanaha ku sii. Haddii uu naaska nuugaayo oo naaskaas uu qaadanayo, masaasad haba u dhaweyninbo. Masaasada iyo naaska waa laba shay oo aad u kala fiican. Cunuga haddii uu helo naasnuujin saxe, maba u baahnaba masaasad. Xilliga oo oonka uu qabto, galaas biyaa ku siin kartaa, gacantaada biyo ku siin kartaa, waa fadhiisin kartaa, waa soo fadhiisin kartaa, gacantaada biyo ku siin kartaa. Naasnuujinta waxay ku fiican tahay qofka inuu helo 2 sano oo dhammaystiran. Haddii uu waayo sanad iyo bar, haddii uu waayo sanad, laakiin 6da bilood ugu horeyso cunugaaga caanaha u dhaweynin, masaasadna ha tusin. Maxaa yeelay caanaha naaska caafimaad aad u fara badana ku jiro. Caanaha naaska cunuga oo jiqaayo ama uu dhuuqaayo, caanahaas oo naaska ugu soo baxaayo, xillina waa qabow, xillina waa kuleel. Xilliga qaboobaha kuleel u noqdaa, xilliga kuleelahana qabow baraf u noqdaa. Laakiin masaasadan mar walba waxaa kusoo qasay oo kusoo diyaarine biyo kulul caanihii. Cunugii masaasada mar walba wuxuu jiidaa kuleel aad u fara badan. Haddii ilmaha qaylo badan yihiinna, lama kontarooli karo masaasada caanaha loogu qasay ilaa laga qaboojiyo oo biyihii iyo caanihii lagu qasay kuleelkooda la qaboojiyo, masaasada biyo la dhex geliyo, lasoo qaboojiyo, lasoo diyaariyo, ma sugi karo. Markaasuu inta wiishka kugu yeeriyo, dhagaha kaaga qayliyan, biyihii kulula hadda tarmuuska ag soo shubtay aa cunug inta caano ugu qastaa masaasada u dhiibtaa, laada naga aamus xaywaan iyo waxaa la qaylinaya adin xoolo Ilaahay atee. Cunug intuu masaasada qabsado oo dhaho oo jiido oo xuubkii oo afka saarnaa iyo dhuunta saarnaa oo dhan hal mar oo isku wada laqo, oo hadhow cunugii asagoo yariise afkiisa uu shiiro, afkiisa uu qurmo. Ha samaynin mawduucaas, Allah ku barakeeyo. Cunuga naaskiisa sii, naaskiisaa u caafimaad badan, naaskiisaa u khayr badan. Kadaa waxaana ku daldalayso. Haddii ay naaskaaga caanihiisa ay yar yihiin, waxaan kuu hayaa dawooyin dhir dabiici ka samaysan oo aan wax side effect lahayn, naaska caanaha u badiyo. Isoo booqo xarunteeda Bakaarey ku taala, lambarkeygana profile ku saaran yahay. Clipkan hala share gareeyo, meel fogna hala gaarsiiyo.